Mar walba aan qabaysto waa yaraadaa, anigu maxaa nahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walbo aad adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Lii Benzani, halka aad iga daawanaysaanna waa Lii Benzani Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, please please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, videona aan like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin waxaan taagannahay santarka magaalada Baydhabo Janaay ama macnaha suuqa magaalada Baydhabo Janaay. Waxaan rabnaa in aan samayno public question. Run ahaantii su'aalo qosol badan oo weliba aad la yaabi doontaan waan idii hayaa. Muuqaalkan share gareeya oon macnaha la wadaaga asxaabtiina si aan u helno saaxiib wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
A few moments later.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidaa ujeediinba haatan waxaa garabkeyga taagan kasoo qaybgalihii ugu horreeyay programka. Walaal qaali, kusoo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo isdhaxan. Asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lii Tanzania eedeeda kaga dhawaaya barnaamijkan wadda waana ma markii koowaad aan kaga qaado, waa dhowr mar hore iyo aan kaga qaaday, waan eedaan ka faraxsana mabaka laa keep going.
Aad iyo aad. Magacaaga?
Maxamed Salaad.
Maxamed Salaado, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa? Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, aniga mar walbo aan qabaysto waan yaraadaa, anigu maxaa nahay?
Adamay ba atee saabuun.
Aad iyo aad. Su'aasha ugu horreysa sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, ninka ragga ah waxaa jirto xilli uusan guursan karin waxna guurin karin. Xilligaas waa goormaa?
Markuusan qaan gaarin calaashan, markuusan yar iyo ciyaal iyo camal.
Haye.
Markaas waa lama guursi karo ciyaalo, waa lama guuri karo.
Miya? Okay, walaal qaali, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Mar labaad isku day. Soo dhow, inta soo dhow.
Hayaal marka.
Waxaa jirto su'aasha labaad waxay ku leedahay sida tan: waxaa jirto xilli uu ragga aad iyo aad waxaa jirto xilli oo qofka ragga ah uusan guursan karin waxna guurin karin. Xilligaas waa goormaa?
Marka dhimid waa niyo.
Markuu dhintaa. Markaas waa uu dhintay be.
Okay, maynadaas qofka tusaale ahaan hoob oo afar xaas oo kale qabi, hal xaas kamid ah furi. Tis furina cidadii aan dhamaan xilaas oo kale ma guursi karo.
Miya? Okay, mar labaad isku dayday laakiin kama jawaabin. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow kule walaal.
Idaa mahadsantahay. Maadaama tan koowadan ku jawaabi tan lamaan in kadib.
Maasha Allah, waa dadaashay. Macnaha isku day waxaa waaye jawaabta markeedu waay, marka waa isku dayday aad iyo aad.
Idaa mahadsan, shukran.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan. Abaayo, ku soo dhowow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Maasha Allah, waan ku dhaway aad iyo aad. Magacayga waa Nasteex Cabdullaahi Aadan.
Nasteexa, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax socdo bilaa lugo, ilmeeya bilaa indho.
Soo celi.
Wax soconaayo ayagoo lug la'aane, wayna ilmeeyaan, indhana male. Waxaas maxay yihiin?
Baabuur.
Baawur may.
Ma aqaan wallah.
Ma taqaani soo ma? Okay, waa mahadsantahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, aniga mar walbo aan qabaysto waan yaraadaa, anigu maxaa nahay?
Aniga hee?
Mar walba aan qabaysto waan yaraadaa, anigu maxaa nahay?
Aniga aan qabaysto ah.
Waa yaraadaa, anigu maxaa nahay?
Wasaq.
Miya? Okay, sidoo kale waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa barnaamijka inoola qayb qaadatay. Soo dhawow ku leeyahay.
Thank you so much.
Saaxiib, soo dhawow, kuna soo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabayo magacaaga saddexan. Asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Waa dhowahay saaxiib.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Ali Maxamed Qalanle waa saaxiib, magacayga waa saas badalaanahay. Waa dhowahay, asar wanaagsan, Baydhabo Janaaya joognaa saaxiib.
Aad aad iyo aad, Maxamedow, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii kartaa.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa shay socdo haddana istaago asoo lugo lahayn. Shaygaas muxuu yahay?
Shay soconaayo, haddana istaagaayo, lugana ma laha. Shaygaas muxuu yahay?
Shaygaasay dhib badan yahay, shay oo socdo waan lagu lahayn.
Haddana wuu istaagaa, lugana male.
Istaaga, lagu lahayn. Mas waay.
Masa?
Mas.
Maan.
Mas waay.
Mas maan, saaxib. Marna waad isku day.
Shay kana.
Shay soconaayo, haddana istaagaayo, aan luga lahayn, shaygaas muxuu yahay? Way ku adagtaa filaa, way ku adagtahay soomaan. Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirto xilli qofka ragga ah uusan guursan karin, waxna guurin karin. Xilligaas waa goorma?
Inkana su'aale.
Xilli waxaa jirto qofka ragga ah uusan guursan karin, waxna guurin karin. Xilligaas waa goorma?
Xilligaas xilligaas ili oo duruufta jarta lema.
Xilligii oo duruuf jirtaa.
Duruufta jarta lema meelo qof wal guursi kono aan guursi kono.
Miya?
Ino dhalinyaro dhalinyaro ama ino waa daruuftaan jirto oo guursi kono. Ama leeb.
Okay, waa mahadsan tahay Libaax. Waa isku dayday mar labaad, balse su'aasha labaadna kama jawaabin. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhowaa, saaxiib.
Shaqo wacan, saaxib. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liibaan Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eedeeda kinka mahadnaqe su'aal. Maay ma balaray Xuseen Maal Isaaq iyadeedan ka faraxsan inay su'aal weydiiday, iyadeedan ka faraxsan waan sugay.
Aad iyo aad, Xuseeno, waa mahadsantahay saaxib. Waanu ku soo dhawaynaynaa, galab wanaagsan aan ku leenahay. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad, su'aalaha i weydii karo, haa, sax waaye walaal.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad noo sheegtaa xayawaanka ugu ilmaha jecel.
Xayawaanka
ugu ilmaha jecel.
Haddii aan isku dayo, waxaan u malaynayaa yaanyuur.
Yaanyuur?
Haa.
May, mar labaad isku day.
Xayawaanka
ugu ilmaha jecel.
Dooro.
Miya?
Haa.
Okay walaal, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaynaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waan ilmeeyaa, indhana ma lihi, waan socdaa, lugana ma lihi, anigu maxaa nahay?
Waa socdaa.
Lugana ma lihi.
Lugana ma lihi.
Waan ilmeeyaa, indhana ma lihi, anigu maxaa nahay?
Waxaas waa ilmeeya, indhana ma lihi, waa socdaan, luguna ma lihi.
Haa.
Waxaas ma aqoon, saaxiib.
Okay.
Mid kale ilaali.
Okay, waa mahadsantahay saaxib macaane. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sidii wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Aad iyo aad, waan dhowahay, waan dhowahay.
Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatanna waxaa garabkeega taagan mid ka mid ah dhalinta ku sugan magaalada Baydhabo Janaay. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liibaan Zani, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Eedan dhow walaalkay, meelyare Caliyow Frowyelyare Cali Maxamed Aadan kasalay.
Cali, waa mahadsan tahay saaxiib, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhawaynaynaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Eed iyadan eedan weydiiyo.
Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, mar walbo aan qabaysto waan yaraadaa, anigu maxaan ahay?
Saabuun waa.
Saabuun ahay. Exactly, su'aashaas sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirto xilli qofka ragga ah uusan guursan karin, waxna guursan karin. Xilligaas waa goormaa?
Guursado goor.
Ma guursan karo, waxna ma guurin karo xilligaas. Xilligaas noo sheeg.
Waqtigiisu cumar leeyahay laa.
Ya.
Haddaan iska day. Waqtigiisu cumush ku jiro maanta.
Oo cunug yar uu yaa?
Haa.
May.
Waqtigiisu gaboon.
May.
Su'aalaas haddaan ka jawaabo, feker mayba naqdaasa.
Haa.
Markuu dhinto waa maya. Markiisu dhamado.
Wuu dhintay be markaas bas waay be.
Bas isu umulnan hayn, gaboobnan hayn waa.
Okay, waa mahadsantahay saaxib macaane. Laba su'aalaa ku weydiinay, mid ka mid ah ka jawaabtay, midna waa garan weyday. Marka sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Eedan maasanta walaalkay qaaliyo, eedan maasanta borgaamka horleen sii wada dhiirigelin weysiinada dhalinyarada. Maasha Allah, in su'aalo walna sheegan walna sheegan. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad sharaf aa leedahay. Soo dhow, soo dhow. Ay ay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii programkeena. Ninkan garabkeega taagan waa ninkii ugu dambeeyey aan su'aalaha waraysan lahayn. Saaxiib, ku soo dhawow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhow ku leeyahay.
Bismillah, Tanzania sin salami, magacay laray Daawud Maxamed Cabdi Magacay.
Barnaamijka.
Daawudo, waa mahadsantahay saaxiib, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, diyaar ah, hoob oo su'aal macquul ah.
Okay, su'aalahay waa macquul. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa wax hal il leh, ishaasna aan wax ka arkaynin. Waxaas maxay yihiin?
Su'aalsay jawaabtii hoob iska day walba nagala doonteen wal hal il leh.
Ishaasna wax ka arkaynin.
Macquul ba bahay.
Macquul waa.
Wal hal il leh oo aan ilaa sonan karagaan waa.
Ah.
Su'aalsay jawaabtii haddii isku day walba nagalaas ahayn wal xayawaan, shay xayawaan eyo.
May, xayawaan maa, shay waa.
Shayga shay walba uma leeyahay ha.
Way adag tahay.
Haa, su'aal kale weydii, su'aalun ku dhoway.
Way ku adag tahay soomaan. Okay, waa mahadsantahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa wax soconaayo bilaa lugo, ilmaynaayo bilaa indho. Shaygaas muxuu yahay? Wuu soconaayo, lugo male, wuu ilmaynaayo, indhana male.
Su'aalonta kumerdi waa wakiilyaal. Gaarigalyaad ba way reeb gaarigalyaad.
Maya.
Oo waloo socdaa.
Lugo male, wuu ilmaynaa, indhana malaan.
Baasiin.
May. Sidoo kale way ku adag tahay.
Eedankaaga su'aalisay.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib. Sidoo kale kama jawaabin. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawo ku leeyahay.
Eedanka dhow, maadaama aan su'aalay weydidii walaraa iyo tibon ku sheegna walba eedan kuma.
Ma dhib malaan, waa isku dayday, isku daydana su'aasha barkeedu ambaan jawaabta barkeeda.
Soomaali baraas trying is better than not trying ya raas.
Aad iyo aad.
Su'aal isku dayo walba fayle kan isku day, kan isku day, kan isku day meel walba fayle raas. Insha Allah waliba rajeeyay barnaamijka kiigan ku jawaabi doono rajeey insha Allah eedan ma.
Insha Allah, walaal, soo dhawaaya.
Insha Allah eedan dhow ma.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkaan kusoo afmeernaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalkan muuqaal isku kulmi doonno, waa walaalkii Lii Benzani oo idinle ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Kaamirada qurux badan waxaa iga saacidaayo my brother Ros Cadde. Peace and love.